Ciidanka guutada saddexaad qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Bacaadle oo ku tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe Hirshabelle waliba ay ku bilaabeen abaabul ciidan oo ka fadahan intii ka diiraan deegaanadii Al-Shabaab maamulayaan. Taliyaha guutada saddexaad Gaashaanle Sare Ibraahim Yuusuf Nuur iyo waliba uu sheegay intii si eedayoon ka diyaar garoobeen howlgalladu mayna saas hata uu sheegay intii shacabka loonku baahan yahay iyo garab surmaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad qaybta 27aad ee xoogga dalka oo fadhishay deegaanada Hirshabelle.
Madaxweynuhu amar uu bixiyey cid kasta oo Soomaaliyeed dhulka ay leedahay, ama degmo ha ahaato ama tuulo ha ahaato, khawaarijta inay kala dagaasho iska fogeyso ayuu ka ballamay, uu amar ka bixiyey, uu ka dardaarmay, uu ka hadlalay. Soomaali way ku dhaqaaqday, weli shaqadii waa lagu jiraa. Qaar waa isxoreeyeen oo waa ka xoreeyeen dhulka ay deganaayeen, qaarna hadday ku socotaa, qaarna weli diyaargarowga ku jiraan. Maanta qaybaha la rabaa ka mid aheedeen reeshiid haddaad tihiin, qaybaha inay xor yihiin la rabaa maanta ka mid aheedeen. Haddana waa xor. Waxyaabaha ay ku dhiman, meelaha ay ku dhiman yihiin meelo yar yar waaye oo loo tabakaayo waaye oo ku filantihiin. Waxaan aaminsanahay nimanka inta ku jira maanta haddii wixii aad u baahan tihiin la siiyo inaad ka bixi kartiin aan aaminsanahay, haddii aan qoorqalooc uusan jirin. Waxaan rabaa qoorqalooc in laga baxo, in la diyaargaroobo, in la midoobo. Dadka kii xoogaha wax dhan ay ku jiraan oo meelaha ku jiran in laga soo bixiyo, inaad diyaargarowdiin aan laydinka rabaa. Sidaa oday u leedihiin, ood culamo u leedihiin, ood gabar u leedihiin, ood wiil u leedihiin, inaad u diyaargarowdiin khawaarijta sida laysaga xoray lahay. Waxaan is leeyahay khawaarijta waa burburtay, waa la baabi'iyey, dalka haysato waa laga qabtay. Waxaan u malaynayaa markii hadda waqooyiga la yidhaah, markii dagaalka la bilaabayay halkaanay ku ekayd idinka idinla sineed, bal aad afkari joogto. Haddana waxay mar weysaa heer Xaradheere laga soo hadlo oo inta baawarkaa ka raacdo Xaradheere aa ku gaartay mar weysaa. Xamar baawarkaad ka raacdo waxaad ku tegaysaa Puntland ku gelaysaa, ugu gelay saasna Xaradheeraad ugu gelay.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Ilaahay uu guulsii, Ilaahu waddanka Ilaahu waddanka noo xuray.
Maasha Allah.